Raxmaan raxiim. Annakoo duqaydii Shiniila ah oo raggii Oda Cali ee weligiiba gacma kudhehlahaayee dhiigga ummadda xalaalsaday ee gobolka City dhiiggeegii xalaalsaday, shacibka hantida looda laynayey, hantidiisa dhacaye laynayaba, bishii Rabadaan yakoo weerar haye, weeraro ku haye oo ku garaacay oo makiinaad kolba afay ku hadlaanba, ninkii Arba lalahaa iyo ninkii Dilaahu lalahaa iyo ninkii Idaale iyo madaxweyne ku-xigeenka, saddexdaa nin oo gacan ku dhiglaha oo ummadda City ku nool ee shacibka 7 sano garaacaya oo dhulkoogii ka qaatay, haddana magaalooyinkii kolkay ka qaateen ka uga daba yimida dhulkii miyigaha ee buuraleydaha oo qaraaro buuraleyha godod ka qotay oo galay oo ku laynaya oo lodii ku laynaya, shicibkii ku laynaya oo haraadkii ceelashii ka dhabaya oo ku andacoonaya. Iminka waxaana soo weeraray Soomaali, Soomaali baana soo weerar. Soomaali xaggay ka soo weerartay? Isagii baaba Casbuli ag jooga oo dhulkii ummadda shacibka ugu yimida City ee buuraleydii garanay iyo waa dhulkii dhulka lagula dagaalamayo ee dee geesiyaal isagu hadduu yeesho Cafarta ay ku wadaan Guguma iyo Badda Cas, raggan laleeyahay jabhadaha kilal soo qaatay jabhada oo dad shiciba ku laynayo kuloo ku andacooda, anin baa laysoo weeraray, anin unbaa lay dilaya, anin bay Soomaaliya igu ururtay. War annagu sidiisa amaah ma guranno, amaah kama soo qaadano, isaga amaahda ka soo qaato caadhigooga baati ummadda kale iyo Itoobiyada ku dacwooda oo ororda oo xafiiska ra-iisul wasaaraha hortiisa saa u hormaduwoo jooga. Annagu ra-iisul wasaarena ma tagno, xafiisna ma tagno. Kolkuu isaguna soo doontay iyo geesiyaasheeda booliiska iyo maleeshta iyo shicibka ay ka hortageen, bishii Rabadaanna uu xurmayn waayey raggaa gacan ku dhiglayaasha, iyakoo gacanta lagu soo dhigo raggaas oo ciidankoogaa la dilo. Maska waxaa laga dilaa madaxa, godoobka dambena waxaa laga dilaa, maxaa ahay, godoobka dambena, qarqarka dambena waa laga dilaa.
Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.
Isagoo madaxa qaadqaadina kolkaaba yaa la dilaa.
Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagu xidhan ee warbaahinta Wargeyska City, ku soo dhowaada warbixinadeennii caawa aan ku eegayno xaalad
War wuxuu waa munaafaq. Waxaad moodin dad islaana Islaam wuxuu maaha bisha Ramadaan buu xurmayn lahaa hadduu islaan yahay. Uu loda laayay, uu dadka laayay, uu ku duulay. Maanta waxa dilaya ee maxaa ahayd iska dhicinaya ee dhulkii baadiyaha ka qaadaya, ma magaalooyin baa lagu diray? Waa baadiyihii waxa imaka lagu diriraay uu ka qaadayo waa agoonadii. Weligiiba Hayla Salaasana agoonta ladii walwaasheen waa la isku haystaada. Migista Hayle Maryan mahan waxay ku baxday Canfar bay hayd oo geetay hayd, geeto yay hayd ay ku baxday. Maantana sidii buu sameeyey. 100 sacaad waa ka Garani ku dilay, 70 sacaadna wuxuu ku dilay muxuu ahaa Madane. Ma dhul magaalaa, ma magaalaa laga haystaa? Baadiyihii weyn wuxuu layni weligiiba kolkuu loda laayo, xayawaanka laayana, agoontaa gowracda oo ka tallaabisa oo carruurtii yaryarada agoontayd uu agoon baday. Waxa maanta qalabka qaadatay ee tuka ka gowracaysa, iminkana ku andacoonayo warma kilal jabhada samaystay. Dowladda Etoobiya aqliga muu ka guuray? War ma Badda Cas Eritrea loo waxeeyo, loo tababaray Badda Cas? May Eritrea ka qaadata Canfar hadday taa leedahay, nolol leedahay? May Jabuuti ka qaadata? Dowladaha loo tababaray, wixii dowlada loogu tababaray dowladdan Etoobiya ee dudadeeda lagu jiro, ma waxay ku soo rogeen gobolka City bay ku soo rogeenay oo calan ka haysta? Ma calan baan annagu ka haysan? Wixii inuu noqdoba sooro sooro sooraba dowlad buu muxuu wuxuu kusoo noqday gobolka City, Kililka Shanaad buu kusoo noqday. War Kililka Shanaad ma rag li'in, ma dhalinyar li'in, ma geesi li'in. Kililka Shanaad annaka unbaa gelinbo beenta uu nagu guray, uu Abiyey iyo dowladdiisa iyo ciidanka uu ku guraay. Waxaan leenahay weer Abiyowna daah, raggaa isku kaya daa, ama waxaan kala hadhno amba maxaa isaga waxaa naga qaato dhulka oo gobnimo doonka Badda Cas iyo Gugumaha uu la soo baxay jabhadaha ee imika godadka dheerdheer. Ummadda Soomaaliya hadday timaado godadka ciyaalkeenu ay ka bixiyeen, wax ummadda laga bixin kara maaha. Godayba rag baa u dhacay. Annaku Etoobiya waan la dagaalanay, gobonimaan ka doonaynay, sida raggaan ula dagaalamayno way caddayd.
Ninkaa nin dawlad la dagaalamo oo gobonimo ka doono la waayey, ee ugu itaal xun, ee ugu fadhiis xun, ee 5 soon weyn, 5 soon, 5 soon, shantaa soon ma 10 soon oo kilalka ahaa wuu ka badin karaa, ee kolka kalena ordi kara. War ininku af baad leedihiin, geesiyaal baad tihiin, sida u andacoonay u andacooda. Jabaha hortaa ka saara waddanka. Kuwa cawadada la yidhi Ciisaha sheeganaya ee dhanka Hawaasna waxaan leenahay, warna raggan dabka nugeliya maanta matii Ceegaagba, maanta Ceegaagba adhiila uu yidhi kolkii Garmelu haweenka uu ku qabsado ku aacay, maanta Ceegaag bay lamid tahay. War Ceegaag iyo Durkiya iyo ado agoontii dadegaadee la yidhi kuwii tunka kaa gawraca weeye, maantana agoontii baa tunka kaa gawraci. Iska adkayso, waan kaa saaraynaa waddanka. Samaraa noo ballana, Gawaanina waan buruurinaynaa. Gawaani magaalada qura ee nagu dhexlahaydee Gawaani ee annaka nagu shardaysa ee waddankayaga inay qaadato uu Canfarta lagu soo ururinayo budhqanaysa, iyadana waan taabanaynaa. Iyadoo la taabta deh Gawaani dambe oo na dhexla dhulkayagina waan soo ceshanaynaa. Agoontu way diriraysaa, dhalinyaro daf baan nahay, iminkaan alaabta u qaadanaa. Wata watacda iska daa, haddii kale naga noqo, nooga gur dhulkayaga, ka bax, nooga bax. Ragga cawadada la yidhina war tolkiin soo raaca. Arba iyo Dilaahu iyo Adhiile numa arjinayaan, naguma dhabayaan. Shalay waa kaa nabad ahayn, aan isdhex daaqaynayn, wala noolayn. Yaka unbaa Cafarta Eleteriya uga yeedhay, yaka unbaa Jabuuti uga yeedhay. Raggaa dhulka gubkaa ee qaraarada godadka looga qoday ee godadkii kuma ma dhimanaysin ninku wadka ee Soomaali unbaa dhimanay, ninku godadka ku jira la yidhi beenta loo sheegay. De godadka waa naka ugu daadan ee carruurtayadu ka saara. Shalayna weerarkii waa isku dayeen inay dhulkii saldhigyaashii laga qabtay inay naga saaraan bay dooneen. Dharbaaxa xooglaa ku dhacday, mawdkoogii baa waran, qalabkoogii baa laga furtay, hubkoogii baan isku hubaynaynaa. Annaka Tugrig hub nama siiyo heblaayala. War baahi noo geysa Somaliland iyo dad uga soo gurano namaba haysa kilalka shanaad. Daf baana weli waa ciyaar, waa ciyaar, waa iminkaa laisku fadhiyaa. Bisha Ramadaan baan xurmaynaynay, dowladda Etoobiyaan run moodaynay, noo hiilinaysay, ka baxay iyo waxantada haysay. Canfarey wux Canfar maaha, Canfar waan ku hablaamay, waa Oda Cali, waa wixii diinta Ilaahay ka go'ay ee Israa'iil. Israa'iil ma waa layga adkaan maba tidhah, kana waaba layga adkaani maba odhanaya. Jijirka hadduu sii baktinaya Ciisayti buu kusii baktinayo, luguhu kor u qaadqaadi. Yaku waa halkaa nin dudada ka dila, nin dharbaaxa ku jiida unbay nabad ka helaysaaye. Waxaan leenahay madaxdayada kilalka shanaad waan salaamaynaa. Ciidanka iyagii naga dhintayna Allaha u naxariisto. Waddan bay u dhinteen, way shahiideen, dhimasho lamaydha. Ummadda Soomaaliyeed ee kilalka shanaad waxaan u baaqayaa, hadday ogaasa tahay, hadday odayaal tahay, hadday suldaana tahay, hadday waxgarad tahay, hadday ganacsi tahay, waa ina dadka ummadda dhiigga loo shubo, ciidanadeenna la garab joogsado, dhaqaale iyo raashino intaba iyo midigba iyo odhaaxba la garab joogsado oo loo dhiirigeliyo sida yakaba loo dhiirigelinayo raggaas. Raggii gabi ayay ogaadeene gabayga wala badanna maxaa aamusiiyey? Macanfartay moodaan Islaam waxa aamusiiyey ugu gabay badnaay. War madhoodaalun baa gabi jiray, wuxuu aamusiiyey waaga horeba gabayaashu kuwa ugu dhiiri badnaa ee dadka kicinaya ee dadka kaga dhabaaya ugu dhiiri badnaa buu ahaa. War hadday macaarad yihiin iyo haddii kale gacan qura annaku aan isqabsano. Annaku maanta kursigaa xuna qarmuuna odayga dee wadaadka uu haya dee wax kaloon isku haysano Soomaali oon isku diidana midna ma jirto. War ha loo gabaygii dhiirigelinta ciidanada ha loo waxeeyo, dhiigga ha loo shubo, raashin qalilsaa la siiyo. Dhulku waa kulayl, inta caagadaha geyn caagadaha geyso, burka ha u samayso, raashinka lala garab joogsado, dhiirigelin. Dagaalku waa dhaqaale, munaga gacan dhaqaale badan yahay Canfartu. Waxaa daqiiqda u tuulay, godadka daqiiqda ugu guraya, bunka ku karsanaya jaakaha, waxaabaad yaa nuga dhaqaalo bato, nuga hore marto oo rag iska dhiga. War ciidanadeenna ummaddaa Soomaaliyeed Jijigaa noogu sokaysa, Harta Sheekhaa noogu sokaysa, Baashiibaa noogu sokaysa, Wajaale, waar Qabri Bayax, Qabri Dahar, Goday, ummadaha intaa la eego magaalooyinan ka magaalo badan nahay.
War hawala sare joogsadaan, ciidanadeenna garab iyo gaashaan ha noqdaan, ha la dhiiri geliyo. Dhalinyartuna hubka ha qaadato, maxay guri ha qaadato dhalinyartu, ha isqorto, ha qaadato dhalinyartu hubka oo ha ka dhicisa dhulkeega. Wixii naga hor yimaadana ee jinihe raggana ay burbadhaadhada ee isku diraha munaafaqaha ee Islaam baan ha yidhaaha ee Amxaarada nagu diraya, Mililig nagu diraya, intaaba Soomaalida fiirga una lehe kolba geed noo mara. War ma rag la dacwiyo af xamashiga yaqaanay waayeenoo intaayoo geed Etoobiya dhex mara. War ummadan gobolka City haddaan nahay, Handha Gaala haddaan nahay, Dambal hadday ka noqoto, Ayshacahay ka noqotayna, waar beerahan maxay Shiniile iyo basasha laga beeray ilaa Gamina, xawaashka ciidanka ha looga qaado, ha ku deeqaan, in dhiigga ha shubto, in cuntada ha ku shubto, in wax waliba dumarkeega iyo carruurteeda sida ciidanada loo garab joogsaday iyo adeecadaha uga hadlayaane bahasha uga hadlayaan, waa inay garab gallo oon geesiyaasheenna shahiiday maahina inta dhaawacana cunto nafaqa leh iyo hilib ay cunaanoon oo la siiyo oo lagu gurmado oo la garab galo, oo la garab galo. Mucaaradku muxuu u hadli waayey? Waajib hadda Guguma iyo Badda Cas raggii loo tababaray weeyaane, hadday ka maarmi weydo waa inay jabhada sameeyaan ragga mucaaradka. Iyakuna maxaa aamusan ow elaftii iyo wixii Riyaale Xaamude hadli jiray, waana hadlaalaha cirada weynaa macladan buu ku khasaaray. Maba lahinba wax siyaasi ah Ciisu oo ka hadla xaguu maray. Maxay u hadli laayihiin? Maxaa mar 9 bilood nin ku dhashay oo mid caynkiisoo Canfara yaa ka hadla oo soo jeesta? Qof yar hadday kaa qabtaan adeecadahay wadwadaana saa yidhaahiin. Yakana haddii laga qabto wax adeecad lagaa tusi iyo mid lagaa wado iyo mid kale oo la tusayo midba ma jiro. Boqolaal baa gacmaha laga buuxo, hala tuso, hala laayo oo hala tuso oo sidiisa laska. War Canfarku siduu sameeyay haddaad la samaysa uu ku dayn.